Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa caawa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa uu kala qayb galay munaasabad siyaabo kala duwan ay uga dhigteen goobaha loo dalxiis tagay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horreyn gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho uu uga qayb galay munaasabad ay ku dhiganayeen hotelka Elite ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxauna halkaasi ka jeediyey khudbad ku saabsan xuska maalintan iyo kaalinta looga baahan yahay dhalinyarada oo ah inay ka shaqeeyaan horumarinta waddankooda.
Runtii munaasabaddan caawa waa munaasabad mudan in la isxasuusiyo, in la wada damaashaado, maxaa yeelay waa munaasabad ka turjumaysa jiritaanka qarannimo ee Soomaaliya, oo runtii 61 sano ka hor caawa oo kale ma jirin calan Soomaaliyeed oo ka babanaya dunida guudkeeda, marka laga reebo maalmo ka hor calanka Soomaaliyeed oo laga saaray gobollada waqooyi 26-kii Juun. Marka halkaas laga saaray maalmo kooban kadib ayaa 1-da Luulyo laga saaray mar kale calanka Soomaaliya magaalada Muqdisho, isla markaas lagu mideeyey gobolladii waqooyi ee Ingiriisku gumaysanayey iyo kuwa koonfureed ee Talyaanigu gumaysanayay. Hadafka dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xurrimadda raadinayay ayagoo aan aqoonteenoo kale lahayn.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa isaga oo u rumeynaya dareenkooda ku saabsan bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan dhalinyarada, in xuskan uu kala qayb galo maayarkooda, waxa uu kaga qayb galay munaasabad ay ku dhigteen Galjan oo ah goob dalxiis oo ku taala magaalada Muqdisho. Wuxuuna dhammaan dhalinyaradii halkaasi uu kula kulmay uu ugu hambaliyeeyey xuskan maalintan 1-da Luulyo oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waana maalintii gumaysiyii ay ka xoroobeen iyo israacii gobollada waqooyi iyo koonfur.
Hase yeeshee hadafka ay lahaayeen xaqiijiyeenna dhalinyarada SYL wax badan ayaa nooga dhiman. Wax kasta oo hadafkii iyo hiigsigii ay lahaayeen ah oo aan gaarno, ayagaas ayay kaabid u tahay, dhismo u tahay. Wax kastoo aan ka nusqaaminana ayaga ayay cagsi ku tahay oo ay kasoo horjeedaan hiigsigoodii ama hadafkoodii. Mudanayaal iyo marwooyin, waa isugu hambalyaynaynaa maantay caawa inaan u dabaaldegayno munaasabadda 1-da Luulyo. Goobo badan oo dhalinyaro sidoonoo kale ahi ay joogaan ayaan kala soo qayb gallay. Haddeertaana waa meeshii ugu dambeysay oo aan asxaabteenna kula qaadanaynay damaashaadka dabaaldegga 1-da Luulyo. Waxaan rajaynayaa inaan midnimo gaarno, xorriyad dhammaystiran gaarno, aan dowladnimo iyo amni aan kula nimaado maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo tacliinteenna. Waad ogtihiin dalkeennu waa kala go-go-an yahay, cadow ayaa haysta. Jeclaan lahaa intaan yar oo hadda ifaysa iyo intaanoo dhalinyara hadday arkaan inay isku qarxiyaan ay laayaan. Waxaad ogtihiin inayan waxaasoo dhan isku dubaridi karin haddii ayan haysan taageere caalami ah shisheeye. Waxaa dabada ka taagan oo kaabaya oo u fududeynaya waxyaabaha ay ku kacayaan oo runtii aada u xun gacmo shisheeye oo aan la arkaynin, kuwaasoo diidan inaan hiigsano xurriyad buuxda, amni buuxda, amni buuxa, khayraadka dalkeena uu leeyahay dadkeena inaan uga faa'iideyno. Taas ayaa la diidan yahay. Waa inaan garanno oo gacan biraha isaga qabanno cadowgaas isaga ah oo shisheeye uu soo diray, isla markaas Aan dalkeenna iyo dadkeenna gaarsiino horumar. Waxaan rabaa in hadalkayga ku gaabiyo: sanadkan kiisa xiga Allaha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Laakiin waxaad ogaataan, waxaanaan annagu qabsoon ma noo qabsoomayaan. In nabad la helo, intaa hadda aad ku fadhidiin imisaa u dhimatood goobjoog ahayde waa imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaan loo jixin jixin goobaha la camiro, layska waardiyeeyo, layska baaro cadowga isa soo qarinaaya oo jeclaan lahaa intaanoo kale markuu arko inuu laayo. Waxaan rabaa goob kasta oo dhallinyaradeennu ay joogto inay damaashaadaan, ay ayagoo muujiyaan nabadda, iskana waardiyeeyaan ama iska ilaaliyaan hagardaamo kasta oo uu cadowgu u maleegayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.